Dadka Alla wax siiyey salaanta laba jeer aan ugu celiyaa iyaga. Isxaaq intuu haysto jabkeed haddaa isiin lahayd waan seexan lahaa. Iyaga maxaa ku qancinaysaa?
Wax seexasho la yidhaha ma jiraan. Anigu maalintii aan shaqadan bilaabayay iyo maantaan shaqo badana.
Warna cala shidaan ku yaal, waa idin salaamay. Waxaa sharafii ah markii labaad Maraykanka inaan ku arko nin Alla wax siiyey, taajir ah, ganacsada Soomaaliyeed ah, horumar badan businesska ka sameeyey, ganacsade Isaaq Cawaale.
Barasho wanaagsan.
Araggaagu waa ii abshir.
Araggaadu waa ii abshir.
Dabeecad baan leeyahay. Dadka Alla wax siiyey salaanta laba jeer aan ugu celiyaa iyaga. Kusoo dhawow ugu horreyntii maqaaxida Shiine Culay. Dad badan baa ku xidhan. Hadda kahor waa laga arkay, walow aanan interview kaa qaadin, magaaladaadii kuugu iman. Markii labaadaa kasoo muuqato weeye. Ugu horreyntii soo dhawow.
Waa dhow, waa dhow. Haddana magaaladeedii ma joogtid, magaalo kale aan isku aragno.
Meel dhexaan isugu nimaadnay.
Meel dhexaan isugu nimid.
Meel dhexaan isugu nimaadnay. Ganacsade, horta aniga dadku waxay aaminsan inaan ahay nin lacag jecel. Waxaan dhahaa Soomaaliya o dhan baa lacag jecel. Intaa waa ordayaa. Nin intaa Alla xooga taray baa ahay oo afkiisa Alla u barakeeyey.
Waa run.
Shiinow, committee ugu badan waxa weeye lacag baa intaa baacinaysaa, ma dharagtid miyaa? Sidee baa is odhan kartaa Shiine sidaan caan caan dhalay u ahay buu sidaada taajir taajir ku noqon karaa oo xawaalada Taaj uga nasan karaa?
Wal inaad lacag haysato layskuma hayo, waxaad haysataan la aqoon.
Maya, weli waa baacinaya, inay iyadu i baacisaan rabaa.
Oo lacagtu ay kusoo qabato.
Ay soo qabato.
Wal lacag lagama dhergo. Hadal mar hore oo aan hadlay baan iri jeebkaadu yuusan yaraanin. Mar walba wax ziyaada inaad raadiso waa. Haddaad jeebkaadu yar yahay oo inta ku jirta ay kaa badato oo ay kaa dhammaanayso, haddana meel cidlaas kusoo. Marka I think inaad jid fiican aad haysid inaad weligaa iyo Allah eriso baasho.
Ha, okay. Laakiin dadku hadda dad badan oo meesha ka daawanaya, tusaale ahaan oo kale qofka Soomaaliga ahi markuu joogo Soomaaliya oo uu rabo Maraykan inuu yimaado, "Ilaahu yaa cagaa mar ii dhiga," buu dhahaya. Sharci ka fikri mayo, shaqo ka fikri mayo, waxaa dhan ma rabay, maryaa i geeya. Laakiin markuu yimaado sharciguu raadinayaa, laysankuu raadinayaa, shaqadii raadinayaa, saasuu u baacinayaa. Dad badan oo hadda halka kaa daawanaya waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin, "Ilaahow, ganacsade Isxaaq intuu haysto jabkeed haddaa isiin lahayd waan seexan lahaa." Iyaga maxaa ku qancinaysaa?
Wax seexasho la yidhaha ma jiraan. Anigu maalintii aan shaqadan bilaabayay iyo maantaan shaqo badana.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye haddii ay wixii haddaad hataa tabcda hataa maintain ay u baahan yihiin oo in hore loo waday u baahan yihiin. Marka shaqa ma dhammaato. Haddii aad rabto inaad lacag heshanay, haddaad rabto buur dul joog ama haddaan Ilaahay ku din Soomaaliya gobol ka mida joog, qofku hadduu waagu markuu baryo uu shaqo tago oo habeenkii soo hoydo, wax ka halaabaya lama arko.
Dhalinyarada Soomaalidu waxay u badan yihiin baagamuudo, waxaana sababaya waddankeennii oo aan lahayn fursado badan. Qofka Soomaaliga ah Soomaaliya jooga ama qurbaha iskaga wareersan, baagamuudada ah, waxba haynin, inuu lacag tabco, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan ba aaminsanahay nin baagamuudda haddaad aragto inuu shaqeeyo uusan rabin. Meelan shaqa oo lama jirto. Ilaahu maad laba neef oo ariga maanta oo dhan dhaqdid, Ilaahu maad tacabtid, Ilaahu maad geeda abuurtid, Ilaahu maad derbi dhistid. Wax shaqa ma dhammaato, meel kastayna taalaa, ama baadiye joog ama beled joog. Haddaad aragto qof aanan hayn oo baagamuuddo ah inuu shaqeeyo ma rabo. Soomaaliduna baagamuudada waa jeceshahay.
Madaxweynaha Maraykanka waa taajir taajir. Madaxweynihii horetaan ka hadlaya, Trump, mar la wareysanayay wuxuu yidhi, "Anigu waxa ma haysanoo aabbahay baa in yar ii amaahiyey oo aan ku bilaabay, 1 milyan ba ahayd." Haddii 1 milyan xaggeenna waa og tahay oo buur bay ka tahay. Hantidaa aa hayso, wax yaroo lagu amaahiyey oo milyan Allaha ka dhigay, miyaa kasoo bilaabatay mise adigaa zero kasoo bilaabo muruqaaga maalay?
Hantida aan haysto anigu maalinkan Maraykan imid oo aan soo dhex degay, $13 baan haystay. Mid laba dhowr season oo kale noocana waa soo maray. Businesska aan hadda ku jiro markaan bilaabahay, $16,000 oo dayn ah oo aan gurigeyga ka dayn sidaan ku bilaabay. Marka waxa waaye wax hantiyahoo aniga laysiiye ma jiraan. Meeshaan ka imidna waa idiin sheegay, aabbahay $100 oo nool oo arko taan anigu siiya ugu horreysay. Marka waxa weeye hadduu qofku is aaminsan yahay nasabnimada, Soomaalinimada, dhaqanka, diinta, isku kalsoonaashadu waa wax laygu ababiyey. Qof inaysan iga fiicnayn baa laygu soo ababiyey. Aniga anoo gaajoon haddaan dad wax cunaya arka, aabe wuxuu igu ababiyey inaanay u sheegin inaan gaajoona. Haddii way igu qoslayaan, waxba ma siinayaan. Marka qofku inuu isku tashado waa na shaqeeyo, wax kaa laaba male.
Maasha Allah, wadankii inaad ku laabatid, maal gashato, khibraddaa dibadda kasoo heshay dadkii ku celiso, ma laga yaabaa?
Absolutely.
Ku qorshaysan tahay?
Absolutely. Maanta haddii layga siiyo guriga ugu fiican Kenya ama Qaahira ama everywhere oo adduunka kamid ah, haddaan Indiana ka tago, inaan tuuladii Ceelgaaleed ku noqdaa ballantayda. Guryaan ka dhisaa, jidad baan ka dhisaa, ceelal baan ka qodaa, isbitaal baan ka sameeyaa. Ayadaana u guurahayaa, ayadaana dhisayaa, ayadaana ku dhimanaya, waana la ooyinaya, awowgaana lagu agxabaal haddii Ilaahay rabo.
Laakiin Putin hadda kahor waxaa laga hayaa, madaxweynaha Ruushka, qofka Afrikaanka ahi wuxuu rabaa inuu Jarmalka lagu daweeyo, inuu, maxaan ku idhahdayey, Las Vegas miyaa mise Miami baa la dhahaa, ku dalxiis tago, inuu Dubay, maxaan ku idhahdayey, shopping u tago, laakiin markuu gabo dhimanayo in Africa lagu aaso. Matase kaa tahay?
5 sano ii qabo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Allah ybarik Allah ybarik.
Araggaaga way abshir. Waxa weeye sharaf iyo karaamo.
Insha.